In intuu nin kale u daliishado uu yidhaha, nin caamo ah loogu daliishado, la yidhaha sidana yeelana kana yeelan kan ka qaba, cillad sii noqoto, macno nooma samaynayso. Waxaan aada u bogaadinayaa shacabku. Waxaan waa volcano, hadduu pressureku bato qaraxu wuu imanaya. Shacabku maanta way qaraxsan yihiin, dareen baa jira. Aynu isugu wada tagno. Waxaa jirtay xilligii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo waddanka gumaysan jireen qaaciido 50skii iyo waxaa jirtay moogtay "farriq tasud" la odhan jiray ama divide and rule, qayb iyo xukun. Maanta waxay ku jiraan hadda goboladan dadka shacabka ee kacaya waxay leeyihin ree hebel oo ree hebel la socda, dowladda la socota, ama ree hebel idinka idin gumaadayaan hadhow, ama maanta o dhan waxaasay ku jirayaan. Waa nadariyadii gumaysiga, waa wixii aan 60skii iyo 50skii ka gudubnay iyo kasha. Hadday diiri jeedaan ma dadka isku diri lahayn? Iyagaa maanta qabaa'ilka isugu diray, iyagaa samaynaya. Dadka aynu garab istaagno. Shirarkan oo kale hala joogteeyo, madaxda qaranku way joogtaa. Dadka aan u sheegno maanta waddada la qaado inay tahay sax, horumar iyo ha gaadheen nolol. War faleebo aan u geeyay dad kaloora ku haya, intii la jeexjeexay baa lagu daadiyey biyaha oo la murtadiin baa idiin soo dirtay. Iyaguna intay lacag soo dirsadaan bay hoosta ka gadanayaan oo qaadanayaan, shacabkana way u diidayaan. Nolol ma taalo. War culimoy, waxba hoosta ha farorsanina, indhaha hoosa u rogina, dareen aan jirin ha muujinina, fulinimada iska daaya, banaanka imaada. War ganacsatoy, dadka ha ku qaaliyeynina. Waxaanaad bixinaysaan adaa hal naf baan leedahay, waan diidayn oo waxba ha siinin. Oo waxaad ogaataan shilinka aad bixiso sababa wixii ku dhacay amaam Allahi, Ilahay inuu wax kaa weydiin doono oy kugu soo noqon doonto oo reerkaaga ay geli doonto. Waxaad bixisay adiga ay dib kugu soo noqon doonto, waa hubaal. War dowladday, warka hoose intaad iska daysaan iyo mujaamalada, aan intaan si dhaba u istaagno, dadkaana dagaalkiisa dadkaan inagu u horgallo oo inagu yaynaan cabsanin, inagu aan liidhka qaadano oon barnaamijkii gallo. Waxyaalaha annaga qiyamta iyo akhlaaqiyaadka wax ka dhibaya ciidamada iyo cid waliba ay ku jirtana aan tallaabo ka qaadno. Aad baad mahadsantii. Salaam calaykum.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.